Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, soo dhowow mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta 24-ka saaci ugu dambeeya caalamka iyo maxaa ka cusub, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Maalintii 19aad weli waxaa duqeyn aan kala joogsi lahayn ay ka socotaa magaalada Gaza. Dhimashada hadda waxay gaaraysaa 7000, iyadoo la sheegay ilaa 1500 oo qof oo kalentana in lala-yahay nolol iyo geeri midna aana lagu haynin. Qodobka ugu weyn een maanta idiin hayo waxaa weeyaan: Maraykanka wuxuu ka shakisan yahay awoodda Israa'iil ay u leedahay inay ka dagaalanto gudaha Gaza, iyo Israa'iil maxaa ku sugaya gudaha Gaza, godadka waaweyn ee ka qodan dhulka hoostiisa. Mar kale iyo Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii horey noola joogtayna, noo sii share garay. Maraykanka wuxuu ka shakisan yahay awoodda Israa'iil ay u leedahay inay ka dagaalanto gudaha magaalada Gaza. Ilo lagu kalsoon yahay oo Maraykan ah ayaa sheegaya in Madaxweyne Biden uu shaki badan ka qabo haddii ciidamada Israa'iil ay qabsan karaan ama ay ka dagaalami karaan gudaha magaalada Gaza, iyadoo jahawareer badan uu ka jiro habka maamulka dagaalka ee gudaha ciidanka Israa'iil, waana midda mar walba dib u dhigaysa in Maraykanku uu dalbado in dib loo dhigo haddii ciidamada lugta ee Israa'iil ay geli karaan magaalada Gaza iyo haddii kale. Waxaa jira kala shaki u dhexeeya hoggaanka ciidanka Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo la arkayay qaar ka mida askarta oo si toosa u caynaya ra-iisul wasaaraha kadib booqasho uu ku tegey qaar ka mida xeryaha ciidan. Inkastoo duqaynta Israa'iil ay ku haysa magaalada Gaza uu galay maalinteedii 19aad, dadka ku dhintayna ay kor u dhaafayaan ilaa 7000 oo qof oo u badan carruur iyo haween, ayaa waxaa jira cabsi laga qabo in isbitaalada magaalada Gaza ay hawada ka baxaan oo ay shaqada joojiyaan kadib markii uu dhammaaday shidaalkii lagu shaqaynayay korontada motoorada u shidan isbitaalada, iyadoo isbitaalada magaalada ay buux dhaafiyeen dhaawacyada dadka ku soo dhaawacmay duqaynta aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ku hayso magaalada Gaza. Waxaa jira cadaadis ka imaanaya dhinacaya Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Biden, oo mar walba ku qasbaya Israa'iil inay dib u dhigto duulaanka dhinaca dhulka ay ku qaadayso magaalada Gaza, sababtoo ah ayaga. Sababta ayaa lagu sheegay in Biden uu shaki ka qabo haddii ciidanka Israa'iil ay weli diyaar yihiin iyo haddii kale. Biden wuxuu aaminsan yahay in weli istaraatiijiyad ahaan aysan caddayn sida ciidanka Israa'iil ay gudaha u geli karaan ama uga dhex dagaalami karaan magaalada Gaza, iyadoo kala shakiga Netanyahu iyo hogaamiyaasha ciidanka uusan meesha ka marnayn. Maraykanka wuxuu uga dan leeyahay dib u dhigista bal waqti in la siiyo arrinta diblomaasiyadda oo wadahadal lagu sii dayn karo dadka laga qafaashay Israa'iil oo dhan 200 iyo arrimo siyaasadeed, iyada oo ay jiraan wadahadallo ay wadaan dowladaha Qatar iyo Turkiga oo ku saabsan bal haddii askartaasi la sii daayo, taasi beddelkeedana ay Israa'iil joojiso duqaynta ay ku hayso magaalada Gaza, maxbuusiinta Falastiiniyiinta ee Xamaas laga haystana la sii daayo. Maraykanka waxaa weli rajo uga jirta in dadka laga haysta Israa'iil la sii dayn karo, dagaalna laga baaqsan karo, laakiin rajadaasi ma aha mid cago badan ku taagan oo suuragal ma aha in Xamaas ay sii dayso maxaabiistaasi iyadoo aan waxba ku beddelan. Maalinimadii Isniinta ahayd, Xamaas waxay sheegtay inay sii daysay dhowr maxbuus oo u xirnaa arrimo ay ku sheegeen kuwo bini'aadanimo, qaarna la sheegay inay xanuunsanayeen, halka kuwo kalena ay u caddaatay inaysan ahayn dagaalyahano oo ay yihiin shacab oo aan arrimo milatari shaqo ku lahayn. Arrinta in la sii daayo maxaabiista ma aha arrin dib u dhigaysa duulaanka dhulka ee keliya, ee waxaa jira shaki kale oo ah in Maraykanka ayba aaminsan yihiin in kalsoonida ciidanka Israa'iil ay qabeen ay qayb ahaan luntay, gaar ahaan 7dii bisha markii ciidanka loogu soo daatay xeryahooda oo qaarkoodna la kaxaystay, qaar kalena halkaasi lagu laayay, iyagoo xataa awoodi waayey inay naftooda difaacaan. Mas-uuliyiin waaweyn oo jago sare ka haya maamulka Maraykanka ayaa saxaafadda la hadlay una sheegay in hoggaanka ciidanka Israa'iil uusan haynin aragti cad oo ku saabsan sida uu ku qabsan karo magaalada Gaza iyo qabashada kadib waxa uga qorshaysan, iyo in aysan ciidanka Israa'iil ilaa hadda ay la imaanin kaarta ay magaalada ku geli karaan, guulna ku soo dhalin karaan ama ku fulin karaan. Maraykanku wuxuu sheegay in ilaa hadda waxa ka soo gaaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay war oo keliya, oo aysan jirin wax kaarta ama naqshada oo muujinaya in ciidanka Israa'iil ay geli karaan ama ay guul ka keeni karaan haddii ay duulaan dhulka ku qaadaan magaalada Gaza, oo xaruntu u ah ciidanka Xamaas oo tir ahaan lagu qiyaasay ilaa 50,000 oo askari oo tababaro fiicanna qaba, dagaalka magaalooyinkana aad u yaqaana iyo midka godadka hoostiisa ah. Maraykanka oo boorka isku qarinaya ayaa aaminsan dhanka kale in duulaanka dhulka ee Israa'iil ay qorshaysay uu keeni karo in dad badan ay dhintaan, gaar ahaan kuwa rayidka, iyadoo wadahadal dhinaca taleefonka oo dhex maray wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee Israa'iil iyo Maraykanka uu midka Maraykanka ka dalbaday in Israa'iil haddii la qaado duulaan dhinaca dhulka ah ay waajib tahay inay ilaaliyaan qawaaniinta caalamiga.
Ee la xiriirta xeerarka dagaalka iyo dadka rayidka ah naftoodana la dhowro. Maraykanka waxay sheegeen inaysan weli u kala caddeen haddii Israa'iiliyiinta ay rabaan inay duqayn iyo gelitaan kooban ay ku galaan magaalada iyo haddii ay rabaan inay duulaan ballaaran oo safmara ay ku qaadaan magaalada Gaza oo dhammaanteed ay ku qabsadaan, taasoo sida muuqata keeni doonta si adagna loo dagaalamo, dhimashadana ka dhigi doonta mid tirabeela labada dhinacba. Si kasta, Maraykanku wuxuu Israa'iil u diray qaar ka mida jenaraaladiisa, gaar ahaan raggii ka soo dagaalamay Ciraaq iyo Afghanistan, kuwaasoo wax badan ka fahansan dagaalka ku dhufee ka dhaqaaqda iyo dagaalka magaalooyinka, oo ah midka ugu daran uguna dhimashada badan ee ciidamada caadiga ee nidaamsan ay galaan. In saraakiisha loo soo diro dhinaca Israa'iil waxay ka dhigan tahay in Maraykanku weli shaki ka qabo ama uusan ku kalsoonayn haddii ciidanka Israa'iil keligiis uu wadi karo iyo haddii uu caawinaad Maraykanka uga baahan yahay. Xeeleerayaasha dhinaca ciidanka waxay aaminsan yihiin in Israa'iil aysan keligeed duulaan qaadi karin iyadoo aan ogolaasho ka helin Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo, The White House. Waxaa intaasi dheer in Maraykanku uu garab istaag waali ah weli la garab joogay Israa'iil tan iyo markii duulaanku uu bilowday 7dii bishan, markaasi oo si dhib yar loo dubtay 1000 askari oo Israa'iili ah, 200na horey loo sii kaxaystay. Netanyahu wuxuu dareemayaa inuu ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey ee nolosha siyaasadda, kadib markii uu wejigabax kala kulmay sida uu u maamulay siyaasadda waddanka iyo isagoo awood u yeelan waayey inuu ilaaliyo muwaadiniintii waddanka isaga markii hore soo dooratay. Waxayna u muuqataa in dagaalka kadib inuu xafiiska bannayn doono haddii uusan ka hor bannaynba. Sida ay qortay jariidadda Macaarif ee Israa'iil ka soo baxda, Netanyahu wuxuu xanaaq ka muujiyey sida saraakiisha sarsare ee ciidanka arrinta ay u wadaan iyo sababta aysan weli uga meermeeraysanayaan inay keenaan aragti cad oo lagu qaban karo magaalada Gaza, iyadoo kalsoonida ay isku qabaan ciidanka iyo hoggaanka siyaasadda ee waddanka ee meesha ka baxday wixii ka dambeeyey 7da bisha, markaasi oo uu bilowday duulaanka Xamaas ay ugu magac dartay Duufaantii Al Aqsa. Biden wuxuu rabaa in howlgalka Gaza uusan la mid noqonin kii magaalada Falluuja ee sanadkii 2004-tii, markaasoo Maraykanka halkaasi ay ku noqotay lama filaan sida loola dagaalamay laysagana celiyey. Laakiin wuxuu rabaa in howlgalkaasi uu la mid noqdo midkii magaalada Muusil ee Ciraaq, kaasoo baashaal ku soo dhammaaday. Biden wuxuu rabaa in kaalmada bini'aadamnimo ay gasho magaalada Gaza si indhaha caalamka iyo carada ka imaanaysa looga xeeladaysto in meesha laga saaro ugu yaraan 500 oo muwaadiniin Maraykana oo ku dhex go'doonsan magaalada Gaza, iyadoo lix jeero hore lagu fashilmay in la saaro muwaadiniintaasi kadib markii ay Masaarida ku adkaysteen ama ay ku adkeeyeen Maraykanka. Magaalada Gaza ma aha magaalo igu soo orada. Maraykankana waxay dareensan yihiin halkaasi inay jixiimo yar ay ku sugayso marka laga fiiriyo habka ay Xamaas u diyaarisay godadka dhulka hoostiisa mara ee magaaladaasi ku yaala. Sida ay warinayaan wakaaladaha wararka, godadka ay Xamaas ka qoday magaalada Gaza waa cabsida ugu weyn ee haysatay Israa'iil iyo saaxiibkooda weyn ee Maraykanka. Xoogaha qaar ayaa sheegaya in shabakadda godadka ay tahay midda ugu weyn ee caalamka ee xiriirsan, marka laga reebo nidaamka shabakadaha dhulka hoostiisa ay samaysteen waddanka Waqooyiga Kuuriya. Wargeyska Macaarif ee ka soo baxay Israa'iil, kana mida wargeysada ugu afka dhaadheer, ayaa qoray maqaal dheer oo ciwaan uga dhigay "Jahanamadii ku hoos jirtay dhulka hoostiisa oo sugaysa ciidanka Israa'iil". Sarkaal ciidan oo horey uga tirsanaan jiray ciidanka Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ayaa waxa uu leeyahay shabakadda godadka ee sidan oo kale u xiriirsan waa kuwa ugu khatarta badan caalamka in la wajaho, waana cabsida ugu badan ee Israa'iil haysata xilligan. Xogaha qaar ayaa sheegaya in tirada godadka ee ka qodan magaalada Gaza ayna isticmaalaan dagaalyahanada Xamaas ay tira ahaan gaarayaan ilaa 1300 oo god magaalada Gaza oo keliya. Dherarka godadkan ayaa waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa 500 oo kilomitir oo isku wareegsan, iyadoo gunta hoosena ay u qodan tahay masaafo gaaraysa ilaa 70 mitir. Waxaa la aaminsan yahay in dadka la qafaalay 7dii bishan Oktoobar in lagu hayo godadkaasi. Waxaa kaleento oo ay Xamaas godadka dhulka hoostiisa ku haysataa cunnada ama ku kaydsataa cunnada iyo shidaalka iyo biyaha iyo kaydka hubka. Khubarada qaar ayaa aaminsan in qaar ka mid a hogaamiyaasha Xamaas lagu ilaalinayo oo ay joogaan gunta hoose ee godkaasi. Haddii uu bilowda dagaalka dhulka, meesha ugu badan ee dhibaatada Israa'iil ay kala kulmi karto waa godadkani iyo siday ku jiiri lahayd, sababtoo godadkani waxay u fududaynaysaa dagaalyahanada Xamaas inay si fudud u dhaqdhaqaaqi karaan iyo isagana gudbi karaan magaalada dhexdeeda ama furumaha dagaalka haddii uu dagaalka bilowdo. Godadka waa farqiga u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, sababtoo godadkani waxay hortaagan yihiin hubka iyo taangiyada, tiknolojiyadda iyo nidaamka taatikada ee Israa'iil ay haysato oo dhan.
Ciidanka Israa'iil waxaa sugayay inay ka dhex dagaalamaan magaalooyin, gaar ahaan Gaza, dagaal u eg mid saddex xagal oo kale ah, sababtoo waxay xabadda kaga soo dhacaysaa saddex meel oo kale ah: askar kula siman oo kula dagaalamaysa, kuwa daaraha dhexdooda ama dushaada kaala dagaalamaya, iyo kuwa dhulka hoostiisa kaala dagaalamaya oo marba meel kaa aadan filayn kaaga imaanaya. Waana sistamka loo yaqaano ama nidaamka loo yaqaano 3D-ga. Khabiir dhinaca ciidanka oo reer Ingiriisa wuxuu leeyahay burburinta dhismayaasha mar walba ma aha xal, sababtaa burburintaasi ayaa hadhow gabaad siin doonta ciidanka kaa soo horjeeda ee kula dagaalamaya. Godadka ka dhisan magaalada Gaza markii hore waxaa loo qoday oo loogu talagalay in lagu tahriibiyo cunnada iyo daawada magaalada soo gelaysa, maadaama magaalada ay go'doon ku jirtay oo cunaqabateyn dhinac walba ay saaran tahay. Laakiin mar dambe ayay Xamaas waxay u aragtay fursad in godadkaasi ay mustaqbalka noqon doonaan kuwa dagaalka qayb libaaxla ka qaadan kara, laf dhuungashayna ku noqon kara Israa'iil iyo mustaqbalka, oo godadka laga faa'iidaysan karo inay ka qayb qaataan soo tahriibinta hubka Xamaas ay u baahan tahay. Ciidanka Israa'iil waxay ogaadeen khatarta ay leeyihiin godadkan howlgalka ay ku qaadeen magaalada Gaza sanadkii 2014-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey, Israa'iil waxay ilgoonea ku eegaysa horumarka ay godadkan samaynayaan iyo wax mustaqbalka ka imaan kara. Waxaa aad u adag in la ogaado meelaha ay godadkani ku yaalaan iyo afkooda. Qaarkood ayaa waxaa laga kor sameeyey dhismayaal si loo qariyo afka godka. Inkastoo Israa'iil ay isku dayeysay inay wax ka ogaato xogta godadkaasi, haddana caqabadaha ugu weyn ee Israa'iil ay xilligan wajahayso waa godadkaasi, iyo iyadoo ogsoonayn in godkaasi oo laga dhex dagaalamo inay la micno tahay in la huro ama la quuro naf badan oo halkaasi looga soo tegi doono. Waana arrin aysan xilligan ciidanka Israa'iil diyaar u ahayn. Mahadsanidin.